Wabacdu, waan salaamaya marka hore. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku faraxsanahay oo idinku hambalyeynayaa masjidkan cusub, sida wanaagsan loo hagaajiyey, sida wanaagsan loo dhisay. Masjid beyt min buyuut illaahi ah oo in sha Allahu tacaala noqon doona manbac lilhidaaya wanuur, xaafadda iyo degaanka iyo dadka u dhow iyo ila alkhalqi ajmaciin. Masaajidkaasaan idinku hambalyeynaya. Aan maqlay inuu awal iftitaaxigiisa uu Ramadaanka ahaa. Allah ka abaalmariyo xaajigii ku tabarucay ama loogu tabarucay. Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdows Allaha geliyo, miisaanka xasanaadkiisana Allah u saaro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allah biqalbin saliim. Intaa kadib waxaan u malaynayaa hadalkayga aan odhanayna hadalka Ilaahay een akhriyey, aayadaha idinku dul akhriyey, waxay ku soo wada aroorsamayeen, ku soo dhammaanayeen ashukr. Qaliila maa tashkuruun iyo lacalakum tashkuruun bay ahayd aayadaha badidood. Qaliila maa tashkuruun ay qaliilun shukrukum, shukrigiina ya bna Aadam, yaa bani Aadama, aad buu u yaryahay. Yaa odhanaya hadalkaas? Allah. Yuu muwajah ku yahay? Ilmo Aadam ka mid nahay inagu. Ilaahay markuu galladihiisa iyo nicamkiisa waaweyn ka sheekeeyo ayuu wuxuu yidhaha: qaliila maa tashkuruun, qaliila maa tashkuruuna, qaliilan shukrukum, shukrigiina aad buu u yaryahay. Haddaad Qur-aanka aragto, badi waxay daba taallaa nicmanka Ilaahay ee saddexda waaweyn ee inteennaa meesha fadhida Ilaahay ugu wada galladaystay. Waa samca oo maqalka ah, albasar oo aragga ah, walfu'aada alafida oo quluubta ama caqliga ah, loo caqliga loo jeeda iyo fahmiga. Waa saddex nicmo oo insaanku uu insaan ku yahay. Marka kan ku galladaystay ee siiyey isagoon muqaabil laga qaadanaya oo maal aysan jirin. Maxaan muqaabil maal u leeyahay? Liannahu dadku sidiisaba manaaficda waxay ku kala bedeshaan muqaabil. Saaxibulbadaaca, ninka badaacada keensaday ee ribixa ka doonaya, muqaabil buu kaa siinayaa shayga aad ka iibsanayso oo maal ah ka qaadanaya, bidaacadii aad ku intifaacaysay buu ku siinaya. Tabaadulkaas waa muqaabil maadi ah, maal ah. Waxaa dadku wax ka kala ku kala qaataan oo kale xoog iyo in la iska faramaroobsado oo la isdhaco, taana manaaficda waa lagu kala qaataa. Waxaa kaloo saddexaad oo wax lagu kala qaataa hibe iyo isa siin, in la isa siiyo. Marka Allahu rabb alcaalamiin qawi ah, quwada Ilaahayna cid ka xog badan aysan jirin. Ilaahay waa qawi, inta ka sokayso idilna waa ducafaa. Allah waa hani, makhluuqiisa inta kale oo dhanna waa fuqaraa, isagay u baahan yihiin. Ilaahay xoog waxba loogama qaadan karo, waxna lagama iibsan karo. Haddaad tiraa Ilaahay waxbaan ka iibsanayaa, Imisaad bixin lahayd indhahaaga iyo dhagahaaga iyo caqligaaga oo lacaga? Bal aadba sheeg, waa adiga halka fadhiya, imisaad bixin lahayd haddii lagu yidhaha indhihii weliga aad ku intifaacaysay tanii markaad dhalatay ee bilaashka ahaa lacag baa lagaa rabaa, imisaad bixin lahayd? Ma haysataase? Adiga haddii lagu yidhaaho indhaha lagaa iibsanayaa, indhahaaga adaa hadda iska leh, tasarufkoodana adaa iska leh, waa lagaa iibsanayaa, lacagta Kenya taalloo dhan baa lagu siinaya, labadaada indhood ma bixin lahayd? Lacagta adduunka taalloo dhan baa lagu siinaya, labada indhood ma iska dhiibi lahayd? Adduunyada la sheego oo idil 10 laabkeed baa lagu siin, maqalkii aragga lagaa qaadan, ma yeeli lahayd? Maqalkii aragga iska hayso, adduunyadoo dhanna waa lagu siin, caqligaa lagaa qaadanaya, ma yeeli lahayd? Haddaba Ilaahay jala jalaaluhu intaasoo nicmo ah oo khalqigiisa uu siiyey, ma haysaan qofku ku yidhi shukran, waa mahadsantahay? Yaa ku yidhi horta Ilaah? Ilaahay yaa ku mahadiyey oo yidhi Ilaahyow, waxaan kugu mahadinayaa inaad isiisay indho iyo dhago aan wax ku maqlo? Indho iyo dhago baad isiisay, maqal iyo aragna waa isiisay. Waa in badan baa indhihii ku yaallaa laakiin waxba arkayn, in badan baa dhagahu meeshooda ku yaallaa laakiin waxba maqlayn. Maqal iyo aragna waad isiisay, caqlina waa isiisay. Man shakara Allah, yaa Ilaahay arrintaa ku mahadiyey? Badi haddaad fiiriso mahadda Ilaahay afkeenna wuxuu ku badan yahay waxyaalaha caaridka ahee soo darriyey insaanku uu helo. Alxamdulilah, nicma ku jira, tijaaradii waa ii fiicnaatay, alxamdulilah. Inkastoo dadku qaliil shukrigooduba arrintaaba uu ku yaryahay, laakiin waa arkaysaa. Laakiin nicamkii mutawaatirka ahaa ee kula dhashay ee caloosha hooyada adoo ku jira Ilaahay kuu sameeyey, ee markaad soo baxday shaqeeyey, ee saddexdaa nicmo oo Ilaahay uu isdaba dhigo, asamca waalabsaara waalaf'ida, qaliilan maa tashkuruuna, Ilaahay run buu ku sheegay. Lianna inta Ilaahay ku mahadinaysaa waa yarta, inta xusuusanaysaana waaba yar tahayba. Wax kale baa insaanku daydayaya, laakiin hadduu naftiisa dib ugu noqdo oo nicamka Ilaahay uu siiyey oo xabad xabad u soo qaato, nicmatulbasar uu fiiriyo, waxa ay ka kooban tahay, sida ay u samaysan tahay, ishaas sida ay u shaqayso, waxyaalaha Ilaahay geliyey ee cajaa'ibka leh ee u kala duwaya midabada adduunka oo idil, ee manaaficdiisa iyo wax dhibaya uu ku kala garanayo, ee dikrayaadkii iyo kamerooyin duubaya wax alla wuxuu arko oo xusuus uga tegaya, oo hebel aad aragtay baad xusuusanaysaa siduu u ahaa iyo dharkuu qabay, meel maskaxda ka mida lagu kaydinayaa. Markaasaa markii hebel lagu yidhaah kugu soo dhacaya dharkuu qabay, siduu ahaa, kelimaadkii uu ku hadlay. Hada alkaa'in alcajiib albadiic ee Ilaahay uu kugu galladaystay, goorma ka fikiraysaa? Isha takhasuskeeda dhakhaatiir baa 40 sano ku takhasusa suu u barto cilalka ku yimaada iyo sida loo daaweeyo iyo waxa ay tahay iyo waxay ka kooban tahay. Dhagahana sidoo kale, caqliga iyo maskaxdana sidoo kale. Adiguna meel kamaad soo baran, iskuulla kamaad soo bixin, Oo kumaad baran yani arrimahan, wamaca dalika tantafic. Mana garanaysid nicmadaas iyo barwaaqadeeda ilaa markii insaanku uu nicmada uu waayo buu gartaa. Dad badan oo indhala waa aragteen, laakiin lagama yaabo inaad dareento waxa uu isagu dareensan yahay. Mugdi 24 saac cumrigiisoo idil uu ku jiro, laa yumkin inaad adugu hada dareento saaxibulbasar. Dad badan baa dhagala, ninkaas dhagala nicmada ka maqan isagaa isgaranaya, adigu ma qiimeyn kartid. Araggii iyo maqalkii haddii labadaba la waayo, way dhacdaa marmarka qaarkii, see insaan kuu noolaanaya?